Weyne aan hadla wadagayaaye Ku jira baalkiye.
Iska dhinac hadlaya.
Qof walba wuu soo koraya, wuxuu leeyahay Cumar wuu fiican yahay. May hanala maqashiiyo, hanala tuso. Maalintii 20 daqiiqa way nagu filan tahay, 10 daqiiqa xataa way nagu filan tahay.
Maalintii.
Faamilka dhabta waa annaga, ma aha faamilka gabadhii u tagaysay, ma ahan waa.
Meeshaas waa muhiim inaad dhegaysatid. Waxay ku tiri faamilka dhabta ah waa annaga, ma aha gabadhii u tegaysay. Hadde waa gabadhii uu Cumar isagu doortay, uu yiri waa walaashay, iyadaan ku kalsoonahay. Tiibay waxay leedahay ma aha familka dhabta ah, familka dhabta ah waa annaga. Bal caqli xumadaasay tifiiri.
Waa juudaanka uu sheegaya. Marka juudaanka uu sheegaya waa midaan hadda hadlaysay. Hadalkiisuu ka noqday, ma arkaysay? Ukaadi, ukaadi, hadalle. Macnaha ma caafimaad qofka taa ma caafimaad qabaa? Wallaysan caafimaad qabin iyo bilay tal. Waa juudaan caadi ah.
Se neefta say u neefsanaysa xataa wada qofka anxiety-ga markuu qabo, yani waxaad dareemaysaa ma aha keliya hadalka, neeftaa la dhegaystaa, hadalkaa la dhegaystaa, qaab dhismeedkaa la dhegaystaa, weliba speedka hadalka fiiri. Dadku waa
Subxaan Allah.
Qof kasta wuxuu isleeyahay 2 malyan oo sheeko rabaa inuu hal minute kuugu sheego. So marka waa si wada.
Faamilka dhabta waa annaga, ma aha faamilka gabadhii u tagaysay, ma ahan. Waa gabar walba oo habeen walba. Ani maxaan galabsaday? Habeenkii saddex jeer soo toosaa, waxaan fiiriya bar.
Maxaa nooga galay haddaad saddex jeer ma ahay 80 mar soo kacdo? Ani maxaan galabsaday kulahaa? Adiyaa dhibaato kuu geystay. Bal caqliga Caqliga Soomaalida fiiri.
Maxaa laguu geystay?
Annaga maxaa, aniga maxaan galabsaday kulahaa? Yaa ku yaqaan horta inaa adduunka xataa joogtid iyo jirtid? Dadkeenna waa cawaan waaye.
Faylkiisa we need Cumar. Cumar baa u baahannahaa. Maalintii 5 daqiiqa xataa hana la tuso, qalbiyada hana loo dhiso. Haddii kale banaanbaxba meel kasta ka sameynayna.
Qalbigaaga Maxaa nooga galay?
Dad gabdhaha Norway degan ha soo baxaan, isbitaalka hortiisa banaanbaxa ku sameeyaan.
Banaanbax.
Ama faamilka xitaa Cumar telefon faamilkiisa hana la tuso wejigiisa maalin walbo.
Hoggaan iyo
Annaga Cumar maalintii ugu dambeysay wiig dharka xataa lagama bedelin, xataa xataa lama siinin. Qof inta soo fariista ma lahan. Cumar baa u baahannahay, Cumar baa u baahannahay, meelna uma socono annaga. We need Cumar.
Warda gabadha hadashay daaya, maxaa idinka qaldan nimano? Daaya, gabadha hadashay.
Qof walba wuu imanaya wuxuu
Mid kasta mikrofoonku kasoo boodaya, habaa isdeji, war gabadha ha hadasho. Midna wuxuu leeyahay ha hadlino, isdeji. Midna waxay leedahay ha hadashay, siida. Midna sheer taabanaya, midna break uu qabanaya. Gaarigaas intuu aadaya marka?
Ina adeero firi, hadda gabadhan hadlaysa.
Isagoo ku dhamaystiraya gardaro. Hal mar baad waxaa commentiga samayn doontaa insha Allah. Midna sheelar uu hayaa, midna breaki buu qabanaya. Marka waa steerinkaa laysu hayaa, ku soco.
Kala deeqyaasada xilkaaga ii dhiib bal qolka baalkiga.
Qof walba oo soo abri sugsihaame, qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo
Hayaaba
Xilka ii dhiib, macnaha moderate iga dhig.
Cumar xil baa ka saaran.
Ya.
Annaga ma rabno hadal beena.
Kaalay.
Wah, Cumar wuu fiican yahay, hanala tuso.
Reer Norway oo dhan baa loo baahan yahay inay kacaan. Ehel ehel way dhaaftay.
Sihaami habar, qof walba halkan buu soo fuulay, wuxuu ku leeyahay
Ah, mee reer Norway, Soomaalida Norway joogto oo dhan baa la rabaa inay kacaan. Maxay tahay meesha dadka lagu soo xiranaya? Maxaa lasaga soo xiranaya?
Caawa Norway Soomaalida joogto.
Soomaalida Norway joogta waaba cadow be, Soomaalida ma aha.
Sihaami habar wadagaya, sihaami hama habar yar dhegeyso.
Habo, macaan, habo.
U fiirso, qof walba halkan buu soo gelaya. Ma aragta qof in adeerkii laxmiga soo istaago, qalbiyada noo dhisa? Annaga way Cumar qalbiyada noo
Annagu ina adeerkay, Cumar, annagu ina adeerkay, annagu walaalkay, annagu qalbiyadeeda ku samaysan yahay.
Qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Soomaali ah,
Muwaadin Soomaaliyeed. Canadian waaye.
Cumar xil baa ka saaran. #WeNeedCumar everywhere aan ku qorno ama banaanbax aan baxno, hanala tuso Cumar annaga maalintii 10 daqiiqo.
Saamiyay maqle. Cumar Soomaaliya dhan baa qaraabada ah, Soomaaliya dhan baa in adeeradiisa habeen walba hurdeynan oo u taagan. Haddana dee kheyr Allah siiya usoo Haa.
Shaakir, ma maqashaa? Labada nin oo soo karta meeshii wallahi ka shakiyo, wallahi balaayo la
Aadana ugu soo
Waa aniga iyo Warsame.
Waa loo taagan yahay.
Wax yar suginaadeen, wax yar sug. Waraa deeq, deeqow. Halo. Isagana. Deeqow, ma soo laabatay?
Ninkii Deeq soo laabay.
Telefoon ma arkaa ubax soo tuurata.
Deeq marka maxaa la yidhaahdaa, Deeq mood buu galay. Inta yaro ugu dambeysaa rabaa inaan idiin shido. Deeq kuma faraxsana. Waxaa la yidhi lifeka demi, Soomaalidii baa u timid reer Norway, dee aan wada hadalna la yidhi horta dee lifekan iska demi. Dee isagii baa Isagiibaa waxaad u moodaa telefoonka inuu isku ilaalinayaba, telefoonkiibuu isku ilaalinaya. Ha i arka aniga, isagaa baqaya. Oo hadduu saa u baqaya, marka hore maxaa meesha geeyey? Ma fahmaysaa? Marka hore maxaa meesha u geeyey? So
Sine.
Ma waxaa diiq ka baxayaa. Waxaa lagu xukumay inaa live ka baxo, inaa live ka baxa lagu xukumay.
Lagu xukumay.
Marka waa ka
Yaa ku xukumay? Maxkamadday ku xukuntay?
Waa soo noqonaya meesha waa nin keeni doonaa.
Ha, waa idiin soo noqon.
Marka Gudoomiyaha waxaasoo dhan waa u baahannahay.
Ha, idiin keenay.
Marka waa lagu soo noqonaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ha, waa kaa, saas buu uga baxay life, saas buu uga baxay. Waxaa laygu xukumay, maxkamadday ku xukuntay marka.
Inaad yarow fiiri.
Isagaaba u baahan in cisbitaal la dhigo.
Anigu wallahi ka bax, wallahi waa
Qarku u saaran yahay inuu ku dhufto hadda, aniga I believe so, qarku u saaran yahay inuu ku dhufto hadda.
Nimanka hadda ka xiray live.
Hadda hadduu ku dhuftana waxaa leeyahay Illuminati ba waxay joogaan, maxaa la yidhaahdaa, Norway bay joogaan.
Norway Meesha Oslo la yidhaahdo caadi ma ah, waa wada elemaad weeyeba, sideedaba waa dhacaysaa.
Dee mana ninkan dee asagaa watay, xaggu kala yimid.
Fiiri. Inaad yarow gacalihi inta
Waalidan waa waalida tigidka usoo goysay waaye.
Oo tareelihiisi iyo gaarigiisu cidlada uga soo dhaqaaqay.
Waalida de waa waalida tigidka usoo goysay, waa sidee?
Ina adeerow fiiri, dhegeyso. Ee gabadha ma aha tolkiis, annagaa tolkiis ah. Annaga waxaan u baahannahay 10 daqiiqo at least maalinkii inaanu aragno.
20.
Qalbiyada iyadu ku dhex nool yahay. Annaga habeenkii saddex jeer soo boodna oo fiirina TikTokiisa. Firi, gabadhaasi muran kama taagna inay depression qabto.
Adi flower markaa aragtid, dadku waa lasoo dafaa.
Aba wallahi ma arkaynin, waxaan indhahayga xaggay ku jeedeen, sorry.
Horta inuu depression meesha yaalla muran kama taagna ee ninka la Yaasiin.
Madeeqa.
Maya, waa gabar hadlaysay, firi.
Gabar meesha.
Waxyaalaha la yaab kale, at least maalinkii waa inaan 20 daqiiqo aragnaa. Annagu nagu dhex nool yahay. Saddex jeer baa habeenkii soo toosaa, markaasaan taleefka fiiriya, deeq waxaan fiiriyaa Omar lifekiisii ma leh, markaasaan ooyaa. Hadhow baan soo noqda, haddana ma soo hogaya. Fiiri, ayadaa istaal u baahan taa hadda hadlaysa 17 eray waxay rabtaa. Fiiri, 15,000 oo eray bay waxay rabtaa inay 1 10 second nooga dhaadhiciso. Macnaha ayada laskii hadda caafimaad inta horta intaa ay tiri way ku caafimaad hadda already depressionkii intii hadda ay tiri waxba caafimaad bay ka heshay, way release garaysay, haa, way nafistay. In adeerow marka Deeq Geesood, horta jaahilnimo hadday jirto halkaas idinka muuqataa. Aniga Maraykan baan ku kora, wax ku bartay baa layidhi. Maraykan baan wax ku koray oo ku bartay oo dhaqankayga waa nooca kan. Firi, hadduu qofkaan qof caadiyo caqliyan u shaqaynayo, maskax oo saaxiibtinimo iyo wax jiraan, muxuu samayn lahaa? Halkaanuu ka bixi lahaa, faamilkii, jaaliyadii, Soomaalidii waddanka deganayd buu la xiriiri lahaa, aeroboortka loogu imaan lahaa, xaafadii faamilku intuu meelihii tilkiisu tago oo faamilkii cidda u tago oo soo waraysto oo bal meesha isagii baa u baahan taakulayn iyo wadamarin iyo wax tusid. Soo faamilkii qofka soo kaxaysto, see u arki karaa? Saaxiibkiibuu ahaa, waa walaalkay, waan jeclahay, awgiisaan u imid, hadda idinkuna faamilkii baa tihiin, see wax u arki karaa? Macnaha qaabku u shaqayn lahaa oo dhan buu ka maqan yahay asaga alafirkiisu. Wallaahi bilaad hadda maanta Norway joogi lahaa, ilaah booga saa isbitaal geen lahaa. Soo bax horta, adigaa lagu soo baaraan lahaa. Haddii la baari lahaa, isbitaal la geen lahaa, waa la seexin lahaa, waxaa la oran lahaa adaa u baahanba badbaado. Nimanka marka Norway hadda joogay ee u yimid ee lifeka xiriiri, wallaahi bilaahi tallaahi waxay ka shaqeeyeen caafimaadkiisa. Haddaan lifekaa laga xiri lahayn ee uu 10 daqiiqo dambe ku jiri lahaa, isaga baa oran lahaa judaan bay dadkii noqdeen, waa isbedeleen buu oran lahaa, dadki kulli waa wada judaan buu oran lahaa, ilyanis baa dhex joogaa buu dhihi lahaa, sidii ninka odaga ahaa ee xanuunsanaa buu dhihi lahaa. Marka horta dadka dad caqli badan bay ahaayeen, walaahi waa badbaadiyeen iyo bilahi tallaahi. Sii daaya.
Markuu lifeka kusoo noqday, Cabdiliban baan siinaya insha Allah mar dhow. Markuu lifeka kusoo noqday, wallahi hadda waa dadkii soo dhoweeyey ee meesha uu yimid, qalbiga u dejiyey, gaariga u keenay, shaqadooda xataa wiilkii hadda uu ku qaylinayo uu aamini waayey oo uu lahaa Guriguu joogaa.
Hoteelka geeyey.
Maya, hoteelka isagaaba hore usii booking garaystay saan u malaynayo. Waa dadkii u yimid oo care garaynayay. Wuxuu leeyahay markuu soo galay lifekii dambe, wuxuu leeyahay anigu ma aaminayo, say wax u sheegayaan runtii lama aha, laakiin waxba ma sheegayo. Already waabad sheegtay bay dee. Wuxuu yidhi anigu waan iska aamusayaa. Dadki waxay yidhaahdeen berri baa lagu tusayaa, berri haddii Omar lay tusi waayo, ha markaasaan afka furanayaa. Hadde dadkan waa Soomaali, cisbitaalka ayaga madax kama aha.
Cisbitaalka waa xiran yahay, hay-ad kaleeto dawli ah baa haysata, dhakhtar baa ka shaqeeya, go'aanka iskale in wax lagu tusi karo lagu tusi karin. Sidoo kaleeto go'aanka waxaa iska leh Omar muxuu meesha ku qortay, waa laysoo booqan karaa free ah mise layma soo booqan karo, taasna way ku xiran tahay. So marka jaranjaradaasaa la marayaa. Ka waran marka hadduu sunna dhex dhigo Soomaalida iyo cadaawad u sameeyo oo uu yidhaahdo dadka reer Norway baa ii diidan inaan arko, see loogu diidi karaa? Isagoo intuu tago gargaraacay baa lasoo ceeriyey, ma garanaysaa? Waa ku dhahay.
Wallahi Wax cadaawad ka qaadi karaa ma jiraan hadalka hadalkiisa qofkaas waalan sida inaad ka cadaawad lagama qaadi karee. Miskiin, laa ilaaha ila Allah.
Afkaan furanaya, micnaheedu waxaa weeye de waxaan doonan sheegaya. Abti Liibaan, soo dhow.
Horta Deeq aniga qolkiis waa tegi jiray koodhe. Anoo fiyoobaa tegi jiray, anoo xanuunsana kasoo bixi jiray.
Subxaan Allah, waa kow.
Ani dhan uu iwaali jiray. Maayga suu u haysto sadaquu bilaabaa, sadaqadii markuu bilaabo dadkii lacagta soo diray dhan uu ku inkiraayaa, qaarkood uu dhahaa waa maynaan soo diray, anaaba ogba. Kii ani aan soo diray xataa wuxuu ku leeyahay weli ima soo gaarin, war baasha rasiidkiiaba iisoo dhacabe.
Inna lilah.
Marka cunugu xoogaa ani waxaan u maleeyey Xag taagayay balaayo iyo il iyo ilaaca ku dhacda umalaynaa, ma fahamtid?
Laa ilaaha.
Waa u badan tahay wallahi bilah, sidaa caawan sheegayo, wallahi billahi Liibaan, taas inaan beenta ahayn, Ilaah baan ku dhaartay.
Xoogaa wuu Dawaqsan yahay, ase dhan waa dawaqsan yahay.
Ilaah. In adeer gabdhihii beerka kansarka, gabdhuhu lahaa beerka kansarka haya iyo keliyaha laga bedelaya iyo maskaxdii baa kansar uga beermay.
Anigu
Ilaahay subxaana wa tacaala ma xaqirayo. Waxaa hadda uu la welwelayo, la waalan yahay, islaan Xamar dhex fadhida oo beerka kansarka haya ku dhegan, madaxa ku dhegan, halkaa tunkaa bay haysaa. Marka wuxuu ku hadlayo dhan iska hortay noqonayaan. Mid kaleeto oo Hargeysa joogtaa indhaha, macnaha isagoo dhan waxaa saa u galay waa gabdhaha masaakiinta oo beenta ka sheegayo oo uu inta waxoodii qaatay uu ku inkiray wey. Marka caafimaad fiiri, waxa madushaa ku dhacay oo kale wey. Madushaa leeyahay meeshaan jooga isagana